Aqoonsadeen badhariska jiingadaana in ay yihiin raw material, tangarkan saliidda aanay ugu aqoonsadeen inuu yahay inaanu ahayn raw material, ayaa wasaaradda u baahan in ay ka jawaabto. Waxay ahayd inay dowladdu ka sarreyso, ka aqoon badato dadka ganacsatada ah, balse waxaad moodaa in dadka ganacsatada ay ka horeeyaan dowladda, ay ka aqoon badan yihiin. Laakiin xeerkii maalgashiga, isagoo madaxweynuhu iminkana caalamka oo dhan u sheegayay maalgashiga, ayaa haddana wuxuu wax ka bedel ka dalbaday qodobka 23aad iyo 24aad ee xeer lamber 99, xeerka maalgashiga, kaasoo carqalad ku ah ama lidi ku ah wixii uu madaxweynuhu u sheegayey dadka maalgashadayaasha ee uu lahaa weligiin.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muran xooggani uu ka taagnaa markab ku xanibnaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dekedda Berbera, markabkaasi oo siday saliid qedhin oo mulkiyadiisa ay lahayd shirkadda National Oil Company. Mas-uuliyiinta shirkadda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka dalbatay cashuur aan sharci ahayn, taasoo shirkaddu ay ku tilmaantay cadaalad darro iyo carqalad lagu hayo maalgashiga dalka. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda iska difaacay eedaha la xidhiidha xanibaadda markabkan, waxaana mas-uuliyiinta wasaaraddu ay caddeeyeen in sababta uu u taagan yahay markabkani ay tahay bixinta cashuur ku waajibtay oo keliya. Arrinta markabka ah lagu kala aragti duwanaadaba waxay ahayd mid toddobaadkii u dambeeyey uu isa soo tarayey sawaxankeedu, iyadoo baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga lagu arkayey dad ka hadlaya iyo dooda iska soo horjeeda. Haddaba si aanu arrintan u bayaaminno, waxay Arabsiyo News wax ka weydiisay Yuusuf Biixi oo ah sharci yaqaan aqoon u leh arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, horena uu ahaa guddoomiyaha guddiga kagarnaqa dacwadaha cashuuraha. Garyaqaan Yuusuf waxa uu sawir ka bixiyey qaabka wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada waaweyne ay u macaamilaan, oo uu ku tilmaamay mid ay ka muuqato khiyaamooyin lagu lunsado cashuuraha, taasoo dhinaca kalena tusaale uu ka bixiyey sida ay dad badan oo muwaadiniin ahi u awoodi waayeen inay u sii wadaan ganacsiyo yaryar.
Mawduuca laysku hayo waa material loo siday warshad iyo waa alaab beecoo la iibinayo oo cashuur baa ku waajibtay. Waa labada option, labada option lagu kala doodaya. Haddii aynu ugu horeyn ku horeysiino qodobka ah warshad maalgashatay dalka, horta warshad dalka Somaliland warshado ma ka jiraan? Markaynu si guud uga hadalno, weli wax warshad aynu ku tilmaami karno oo Somaliland laga hirgeliyey ma jirto. Warshadaha saddex bay u qaybsamaan: primary industry, secondary industry iyo tertiary industry. Saddexdaa midna wax Somaliland weli ka hirgalay oo aynu warshad ku sheegi karno ma jiro dalka ka jira. Noocyada warshaduhu sector ka mid a ama qeyb ka mid a oo packages la idhaahdo ama consumerka marka loo iibgeynayo suuqa ama store la geynayo packageska la sameeyo ayuunbaa Somaliland laga hirgeliyaa. Taasina waa nooc ka mid a nooca cashuuraha qaranka lagu lunsado ama ay dad muwaadiniintii ay ogaadeen xirfadda dowladda ay kula macaamilayaan. Waxay ahayd inay dowladdu ka sarreyso, ka aqoon badato dadka ganacsatada ah, balse waxaad moodaa in dadka ganacsatada ay ka horeeyaan dowladda, ay ka aqoon badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, iminka warshad daqiiq baa jirta. Warshad maaha, packages bay samaysaa. Qamadi bay dibadda kala timaadaa, qamadidaasunbay unbaa laynoo package gareeyaa intoo la ridqo. Maca waxay tahli weyday warshadaas. Waxaa warshadda lagu sheegaya in Hargeys in ay beeraheena ay maal gashato oo ay nimcooyinka Ilaahay nagu manaystay ay dalka ka soo saartay, wax ka beerto ayay tahli kari weyday. Sidoo kale waxaa jirta warshad sibirka oo sibiro la yidhi waa la sameeyey oo Berbera laga hirgeliyey. Iyadana waxba kama jiraan, warshad maaha, waa packages baa la sameynaya. Tankers ayaa la keeni doonaa, deeto aad yar baa la doonaya in halkan packages lagu sameeyo, suuqa loo soo iibgeeyo.
Cashuurtii qarankuna way ku luntay. Waxaa jirta iminka muddooyinkii ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeeyey, dalka wax jiingada lama keeno. Dadka muwaadiniintaee ka ganacsan jiray kontiinarada keensan jiray waxay uga hadheen, nin shacabay uga hadheen inay kontiinaradii jiingada ahaa keenaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay nin ganacsadaabaa Hargeysa ka samaystay hangaro waaweyn, waxaanu makiinadihii fududaa, mashiinada yare, makiinadaha fudud leydhaa ayuu keensaday. Iyagoo badharisa ayaa la keenaa dalka, halkan unbaa lagu jarjaraa. Jarjaridaa la jarjarayo ee badhariskaa la jarjarayo ee loo sameynayo maraaraha ayaa laga dhigayaa in warshaday tahay. Cashuurtii qaranka waa lagu lumiyey. Ninkii soo dejisanayey marka kan cashuur dhaafka uu haysta dee suuqii uu ka baxay. Waa waxyaabaha dowladdu ay ka gaabisay ay tahay in ay kula xisaabtanto ganacsatada iyo sida loo kala koray. Maca iyagiibaa ganacsatadiibaa kootooyin kooto caadiya loogu xidhay ninkaa inuu jiingada u keeno. Markaa dowladda waxaan weydiinaya, xalay waxaan dhegeysanayey maamul fara badan oo wasaaradda maaliyadda oo aqoon-yahanaa oo hadlayey, laakiin waxay ugu aqoonsadeen badhariska jiingadaana in ay yihiin raw material, tangarkan saliiddaana ay ugu aqoonsadeen inuu yahay inaanu ahayn raw material. Ayaa wasaaradda u baahan in ay ka jawaabto. Labaduba midna maaha raw material. Taa jiingadiina raw material maaha, tan saliiddiina raw material maaha. Waa qalad ay dowladdu labadaba ka gashay. Waxay ahayd inay isku si ula xisaabtanto. Ka sibirka keenaya raw material ma keenayo. Sibirhkeenii baa dalka buuxa, markaasuu halkan intoo laga soo dibadda laga soo dhoofiyo ayaa la doonaya in halkan packages lagu sameeyo. Cashuurtii qarankunbaa lagu lunsanayaa, waxaana noqonaysaa uun monopoly cid loogu xidhayo inaan qof kale aanu materialkaa aanu keeni karin. Markuu hebel cashuur dhaaf u haysto, kii dibadda ka soo dejinayay iyadoo package garaysan oo consumerka u keenayay suuquu ka baxaya.
Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday garyaqaan Yuusuf Biixi wax ka beddelka xeerka maalgashiga oo madaxweynuhu bishii Julaay ee sanadkan uu wax ka beddel iyo kaabis uu kaga dalbaday golaha wakiilada, taasoo garyaqaanku uu ku tilmaamay inay carqalad ku noqonayso baaqii madaxweynaha ee ahaa maalgashiga shisheeyaha.
Qodob labaad ayuu madaxweynuhu isaguna qalad weyn ku galay oo haddaynu aynu sidaynu la wada soconay, madaxweynuhu wuxuu qoraal ku soo saaray uu kaga hadlayo cashuur dhaaf, uu kaga hadlayo xeerka maalgashiga. Warqadda digreetada ee ku taariikhaysan 23-kii bishii toddobaad 2025 ayuu madaxweynuhu soo saaray. Waxaanu golaha wakiilada kaga codsanayaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka maalgashiga. Waxay ahayd in nigerka inaynu dadka inagu kantaroolo, lagu kantaroolo: war hebelo, warshad shuruudaheedii ma buuxisay? Maad buuxin, xaqu ma lihid cashuur dhaaf noocaasa oo xeer kii warshadaha laynoo sameeyo. Laakiin xeerkii maalgashiga, isagoo madaxweynuhu iminkana caalamka oo dhan u sheegayay maalgashiga, ayaa haddana wuxuu wax ka bedel ka dalbaday qodobka 23aad iyo 24aad ee xeer lamber 99, xeerka maalgashiga, kaasoo carqalad ku ah ama lidi ku ah wixii uu madaxweynuhu u sheegayey dadka maalgashadayaasha ah ee uu lahaa waan idinku soo dhaweynayna. Qodobkii ugu sahlayey ee materialkooda iyo investorska u keenayeyna wuu kala noqday oo wuxuu yidhi amendment ha lagu sameeyo, isaga oo miqyaas shaar la-eeg uga dhigaya ganacsatada. In uu miqyaas uga dhigo waxay ahayd inuu miqyaas uga dhigo ganacsatada oo shaar la-eeg u tolo dee ganacsatadu kaga hortegay inaanay cashuur dhaaf helin. Laakiin muxuu xuquuqo kale ayuu meesha ka laalay. Waxaanay ahayd in xeerkii maal warshadaha loo sameeyo categorygii warshadnimo, ciddii buuxisa uun ay hesho cashuur dhaafkaa warshadaha loo sameynayo. Marka anugu marka horeba uma aqoonsani makiinadaheena fudud ee dalka la keenay ma aha wax warshadaynu ku tilmaami karno. Hal warshadi kama dhisna Somaliland. Waxaa ugu dambeysay warshadii Siyaad Barre sibirka, wax warshada oo raw materialkeeduna dul yaalo.
Ka maanta la sameynayo hadday tahay oo aan ahayn warshad, laakiin packages ama consumerka marka loo storageka marka loo diyaarinayo materialka ayaa packageskaasi la sameeyaa, oo waa nidaam ka mid ah warshadleydu nidaamkay marto.
Garyaqaan Yuusuf Biixi iftiiminta arrinta muranka kadib waxa uu u soo jeediyey talooyin.
Isku soo wada duuba, waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda maaliyadda: waar waxaan hanti ka badan baa qaranka kaga luntay khiyaamooyin ama technical loo isticmaalay. Waxay u baahan tahay qorshe inay wasaaraddu ka yeelato, balse in hebel baa soo xidhanaya tangar marka saliid sidee amendment xeerha lagu sameeyo waxa weeyaan illegal ama waa sharci darro. Muhiimaddu waxa weeyaanuun in jiingadiisa iyo saliiddiisu isku wada mid ayay tahay, labada midna nidaamkii warshadeed may buuxin, labaduba waxa weeyaan waa package. Tanna halkan unbaa lagu farsameeyaa oo packages la doonaya in lagu xidho lagu sameeyo. Jiingadda laftarkeedana halkan unbaa badhariska lagu sameeyaa, oo iyadoo jiingada ayay noo timaadaa jiingada, laakiin waa lagu jarjaraa halkan. Cashuurtii qarankuna saasay ku luntay, dadkii muwaadiniinta ahaa ee suuqa ku tartami lahaana saasay kaga baxeen. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay qorsho kale ay ka yeelato, isla markaana la hirgeliyo xeerkii warshadaha qaranka oo qeexi lahaa waa maxay warshad. Noocyadan standardkan aynu leenahay waa primary industry, secondary iyo tertiary industry, oo weliba tertiarygu laba nooc sii kala bixi doono. Waa standard caalamiya, waa ka xeerkeenu ku salaysnaan doono. Laakiin in xeerarkeena loo burburiyo, madaxweynuhu kolba qodob hebel u soo amendment ugu sameeyaa, waa nidaamka dowladnimoy faashil ku tahay, waa mid sharci darro ah, waa mid ceeb qaranka ku ah, waa mid aan qaban. Isaga oo sharci darro ku socda ayay muwaadinka ay ceeb ku tahay in lagu fuliyo waxani. Hadda isaga oo xaq aanu lahayn ayaa laakiin in isaga loo bedelo xeer hebel ama lagu soo rogo aawadii ay sharci darro u tahay. Sidoo kale raw material may iyo maahana, waxaa dhani mid raw materiali kuma jira, waxba waxa weeya packages. Waxa warshadeena dalka jiro o dhan ee loo aqoonsadayba ma aha wax buuxiyey shuruudihii warshadnimo.
Muranka ganacsatada iyo xukuumadihii kala dambeeyey maaha markii ugu horreysay, waxaase jirta in marar badan sidan oo kale ay dhacdo khilaaf ka dhasha marka badeecad sida, laakiin arrimahaasi waxay inta badan noqdaan kuwa ganacsatadu uga awood sheegtaan xukuumadda jirta, maadaama oo dhaqaalaha waddanka ay gacanta ku hayaan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.